Tan ahaa laba arrimood buu ka hadlo. Labada arrimood baan doonaya inaan si yaroo kooban isu dul taago. Arrinta koowaad ee uu ka hadlay waxay ahayd arrinta ka taagan Badhan. Badhan waa dhul reer Somaliland. Dadka Badhan waa dad reer Somaliland. Askarta dhulkaa ka soo jeeda ee mushaharka qaadata, mushaharkaa cid alyaale cid ay marti uga yihiin ma jirto. Madaxweynahana marti uga maaha, taliyaha ciidankana marti uga maaha. Waa xaq ay qarankan ku leeyihiin. Wixii kale ee Badhan laga qabtaana, haddii laga qabtaba, amaba gobollada bariga laga qabto ama meel kastoo Somaliland laga qabtaa ee cashuurta Somaliland laga qabtaa, maaha wax qofnaba uu qof kale marti ugu yahay. Waxa uu taliyuhu yidhi, waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay tageen. Waxa wax aada looga xumaadaa in isaga iyo Puntland ay isku wax ku farxaan. Puntland maanta way hadasho, waxay aad iyo aada ugu faraxday in ciidamada Somaliland kasoo tageen. Taliyaheenii ciidanka qarankuna wuu farxay oo wuxuu ku farxay in ciidamadaasi ka tegeen. Wuxuu ku sababeeyey shilimaan iyo dhaqaale iyo lacag, maxaan ku dhahdaa, ee qaranka uga seefgaroobaya oo u badbaadaya. Taliyuhu cashuurta shuqulkuma laha, shaqadiisa maaha. Sida loo qorshaynayo, cidda la siinayo, halka la marinayo, waa arrimo siyaasiya weeye. Taliyaha waxaa laga doonayo shaqadiisu ahayd ciidankiisa, discipliinkiisa, akhlaaqdiisa, wadajirka ciidankiisa inuu ilaaliyo. Isagoo ciidankiisii maalin walba xayni goosanayso oo maalin walba xayni ay ka baxayso ciidankii qaranka, oo ciidankii qaranka sumcadiisii ay maalinba maalinta ka dambeyso hoos ay hoos usii dhacayso, waa wax aad iyo aad looga xumaaday intuu taliyihii soo fadhiistay halkii arrimahaasi uu xal uga raadin lahaa. Waxa aynu aragnay ee kulligeen aynu daawanay inuu ku hadlay oo uu, maxaan ka dhahdaa, ka sheekeeyey. Ninka taliyaha, maxaan ku dhahdaa, in la yidhaahdo Guray Cismaan Saalax, waa gaashaan leh. Somaliland baa, maxaan ku dhahdaa, dowladda Somaliland baa siisay darajada. Dhowr iyo toban sannadood buu taliye guutaaha. Ninka dhowr iyo toban sano taliye guutaaha inuu maanta taliyihiisii guudintu soo istaagay inuu yidhaahdo qaranka marka horeba waxba uguma filayn, waxba umuu qabanayn, inuu tagana waan ku faraxsannahay, kuwa joogaana ha tagaan, macno kale oo fog bay yeelanaysaa. Macno ah in dadka reer Somaliland laba loo qaybinayo oo dadka qaar la leeyahay second class citizens baa tihiin bay samaynaysaa. Shacabka reer Somaliland waa mid weeye, hal wadan baanay ku abtirsadaan, hal dhul iyo hal dowlad iyo hal dan baana ka dhaxaysa. Laakiin tiise wax maxaan ku dhahdaay la yidhaahdo adigu iska tag, halkee buu leeyahay taga? Su-aasha aynu weydiinna waxa weeye, halkuu leeyahay dadkan taga? Halkay tegayaan? Waa dad reer Somaliland dhashay. Markuu leeyahay kuwa joogaana ha tagaan ee uu fariinta u dirayo, dadku la hadlaya waa ayo? Waa inuu run ahaantii arrintaasi uu ka jawaabo. Arrinta labaad ee uu ka hadlay waxa weeyaan arrinta nabadda ee iyadana ninka Cornel Caare la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, odayaashu ay ka dhex wadeen. Arrintaasi annagu ilaa hadda intaanu ognahay, niman odayaala oo akhyaara, maxaan ku ayaa meesha tegey, wada hadallay galeen, nabad bay ka keeneen, way hadleen, nabad baanu sidnaa bay yidhaahdeen, Somaliland nabad baanu uga sidnaa bay yidhaahdeen, madaxweynaha ayaanu la sugaynaa bay yidhaahdeen. Cid ay u sheegeen, maxaan ku dhahdaa, termiska iyo waxyaabaha ay doonayaan in lagu heshiiyo nabaddaasi ay ku unkanto ma jirto. Laakiin waxa wax, maxaan ku dhaha, fajiciso ah isbaaradan uu Nuux dhigay, maxaan ku dhahdaa, nabaddii bari laga soo waday isbaaru u dhigtay. Isbaaradu ma isbaaro madaxweynuhu yidhi dhig baa, mise waa isbaaro isagu sidiisa u dhiganayo oo u arkay inaanay dan iyo wanaag ugu jirin in halkaa nabadi ay ka unkanto, ay ka aslaaxanto? Way soo bixi doontaa, ma doonayna inaanu ka hor dhacno madaxweynaha, fursad baanu siinaynaa. Inkasta oo 24 saacadood wax ka badan aan sugaynay madaxweynuhu inuu arrintaasi wax ka yidhaahdo, shacabka reer Somalilandna ay sugayeen oo aanu ilaa hadda dowladda intaan ognahay wax warahoo kaa Nuuxtaani ka dambeeya aanay ka soo bixin, arrintaasina ay muujinayso, tusayso inay siyaasad dowladeed tahay. Waayo asalanba dee taliyuhu, maxaan ku dhahdaa, keligiis kama hadli karo.
Wasaarad gaashaandhig baa jirto ay tahay arrimaha siyaasiga ah inay ka hadasho, laakiintiise waa isku qaladka iyo, maxaan ku dhahdaa, isku qasanka Muuse la socday ee dowladnimadeennii, maxaan ku dhahdaa, in madaxa loo rogaayo ay hoos u sii socoto ayuunbay tanina ka mid tahay oo ay ku jirtaa. Marka weli laakiin fursaddaa waynu siinanaa, weli waynu sugaynaa madaxweynuhu waxa uu taani ku hadlay wax ka duwan inuu shacbiga reer Somaliland dhagahooda maqashiiyo oo uu la wadaago. Dadkaasna waxaanu ugu baaqaynaa, hadday odayaasha yihiin iyo haddii cid kaloo kasta oo arrintaasi ku lug lehba, in nabadda iyo wadajirka iyo midnimada la ilaaliyo, inay dantu nabadda ku jirto. Somaliland haddii ay burburto, innagay naga burburaysaa, kulligeen bay ka burburaysaa, ma kala hor burburi doonto. Qofka isle bari bay wax ka dhacayaanoo dabadeed aadna, maxaan ku dhahdaay, casayrkaad meel kale ku cabaysaa. Somaliland dhibku mar buu wada taabanaya. Taa inaynu ka wada guntano, aynu ka wada hortagno ayaa daruuriya. Madaxweynahana waajib dastuuriya baa saaran inuu nabadda iyo wadajirka Somaliland iyo dadkeeda uu ilaaliyo. Hadallada macnaha weyn yeelanaya taliyuhu markuu ka hadlaayo labada nin, markuu ka hadlaayo mar Caaruu ka hadlaya, marna wuxuu ka hadlayaa guri buu ka hadlayaa. Labada nin markuu ka hadlaya, nin wuxuu yidhi waa dembiile, laakiin Somalilandnimadiisii question muu gelinin, iska tag muu odhanin, inaad naga tagto waanu ku faraxsannay muu odhanin. Inuu shuruucda Somaliland ku maxkamadeeyo uu dembiile uu yahay buu doonaya. Ninka kale markuu ka hadlaayo shisheeyuu ka dhigay. Dembi ka weyni ma jiro in calankii Somaliland ee qarankani uu lahaa askari Somaliland ka tirsanaa intuu xeradiisii ka dejiyey inuu calan waddan kala saaro. Dembi kaa ka weynoo la galaa waa khiyaamo qaran weeye. Dembi kaa ka weynoo la galaa ma jiro. Laakiintiisa isaga taasi dembi uguma muuqato, waayo maskaxdiisa halka dambe wuxuu ku haystaa ninkaasi inaanu nin reer Somaliland lahayn. Siduu u hadlay ayaana muujinaysaa. Marka dadka kale uu sheegayana waa inuu ka warramaa cidday yihiin iyo siday yihiin iyo dadku leeyahay taga, waa inuu iyagana ka warramaa. Marka isbarbardhigga labada hadal markaad eegto, waxaa kuu soo baxaysa Somalilandta inuu laba kalaas u yaqaano, oo maxaan ku dhahdaa, qof dadka qaarna uu reer Somaliland u yaqaano, qaarna dad Somaliland la joogo marti ku ah oo shaqaysta oo cashuurtiisa uu sheegay, maxaan ku dhahdaa, ku nool oo ku hoos ku dul nool Somalilandta kalena yihiin. Laakiin xaqiiqadu taa way ka fog tahay. Somaliland dowlad ma noqon karta dadka bariga la'aantood. Ninka isugu sheekaynaya Somaliland baa dowlad noqonaysa, been buu isu sheegayaa. Xaafad iyo reer dowlad ma noqdaan. Somaliland waxay dowladnimadeedu ku unkamaysaa oo ku guntamaysaa marka ilaa bari ilaa galbeed isqabsato, ama mid dhexa ku sheeg ama mid koona ku sheeg. Somaliland waa loo dhashaa. Dadkaa reer Somaliland ee dhulkaa Ilaahay ku abuuray ayaa Somaliland wada leh, oo laga doonayaa in wadajirkoodii la ilaaliyo oo isu keenistoodii la ilaaliyo oo ka shaqayntoodii dadkaasi in midnimada ay dhowraan la ilaaliyo. Waxaa laakiin arrintani kale oo ay daaha ka fayday oo ay caddaynaysaa in siyaasadda dowladda amaba madaxweynaha ee ku waajahan barigu ay fashal tahay. Siyaasad, maxaan ku dhahdaay, dhab ahaantii madaxweynayaashii hore oo dhamme ay kaga fiicnaayeen inay tahay. Madaxweynihii isaga ugu horreeyey, Axmed Maxamed Siilaanyo, bariga, maxaan ku dhahdaa, siyaasad suluxa oo wanaaga ayuu ku waday. Waynu ogeynoo doorkii dhowito doorashadu meelo hore oo aanay weligeed ka dhicin bay ka dhacday. Dadka barigu way u soo hanqal taagayeen inay Somaliland ay, maxaan ku dhahdaay, kalgacal iyo muxubo cusub ay u gasho. Laakiin tiise imika waxaad moodaa in la irdhaynayo, la leeyahay taga, in la leeyahay idinma baahnina taga, Puntland u taga, Soomaaliya u taga, halka tagtaa halka doontaan taga, in la xajiimeynayo, taag loo samaynayo ah, maxaan ku dhahdaay, dulsaar ayaa nugu tihiinoo cashuurteediiba ayaa ku nooshiin. Taliyaha inta ay dhibayso 100-ka dollar ee uu askarigu qaatay, aynu maanta ognahay waxa uu 100-ka dollar gooyo iyo inaanu qof noloshiisa waxba ka tarin. $100 maanta qofka ku shaqaynaya halkaa ku taagan waa qof naftii huro ah, waa qof ay tahay inaynu mar kasta bogaadino. In 100-kaa dollarina damqa maaha. Laakiin taliyuhu hadday dhab ka tahay oo cashuurta Somaliland uu damqanayo, sida aynu wada ognahay 2% loo gooyaa cashuurta bariga in wadamada gobolada bariga Somaliland lagu horumariyo. Sanadkii hore 9 milyan bay ahayd. Meel ay martay iyo cid cuntay iyo meel la geeyey cid waru haysaa ma jirto. Waxay ahayd lacagtaa in la qorsheeyo oo la mashaariiceeyo oo wadooyin lagu sameeyo oo biyo lagu sameeyo oo waxbarasho lagu sameeyo oo dadkaa nolol loogu sameeyo. Waayo dowladnimadu askari meel taagan maaha.
Dowladnimadu sida Nuuxu fahamsan yahay askari meel taagan maaha. Dowladnimadu waa cadaalad, waa adeeg, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa in dadka nolol loo sameeyo oo hiyi iyo hiigsi loo abuuro. Maaha in dadka la niyad jabiyo, niyadda laga dilo oo la kala kaxeeyo oo la kala fogeeyo maaha. Marka ta maxaan ku dhahdaa, hadduu cashuur raadinayo, cashuurtaa maxaan ku dhahdaa ha raadiyo, oo aynu ognahay inaan wax shaqo ah lagu qabanin oo aan gobolladii bariga lagaga qabanin, loona qoondeeyey 2%.